Wakonta Kabunda waa gabar 25 jir ah oo dalka Tanzania ku nool. Waxay carabkeeda u adeegsataa isticmaalka taleefanka gacanta, sida wicitaanada, diridda fariimaha gaaban iyo in ay ku qorto sheekooyinka aflaamta. 4 sano ka hor, Wakonta ayaa waxay shil gaari gashay xilli ay u socotay xafladda qalinjabinteeda dugsiga sare. Bilooyin ay cisbitaalka jiiftay kadibna waxay noqotay mid curyaan ah. Gabadhaas ayaa hadda waxa ay Zanzibar ku barataa sida shaashadaha wax loogu qoro. Waryaha BBC Sami Awami ayaa halkaasi kula kulmay, warbixintan ayuuna ka diyaariyay. Faarax Lamaane ayaa soo jeedinaya.
Waxaan joogaa fasal ay ku jiraan ilaa 15 nin oo dhallinyaro ah oo uu u socdo cashar ku saabsan sida shaashadaha wax loogu qoro. Biririf yar ayaa iminka laga qaatay fasalka. Qaar ka mid ah ardaydii casharka baranaysayna waa ay iska sheekaysanayaan, qaarna farriimo ayay telefoonnadooda ku qorayaan, halka qaar kalena ay kombiyuutarradooda ku mashquulsan yihiin. Fasalka ayaa mar kale dib u bilowday, waxaana ii muuqata Wakonta oo carabkeeda u isticmaalaysa inay ku teebgarayso qoraallada telefoonkeeda gacanta. Waxaa la yaab leh sida dhaqsiyaha badan ee carabkeeda ay u isticmaalayso oo weliba khaladna aysan u samaynayn. Casharka kadib ayay iiga sheekaysay sida ay arrintan xariifadda ugu noqotay.
One day I had a phone on my lap.
Maalin ayaa waxaa soo dhacay taleefan dhabta ii saarnaa, balse ma aan qaban karin. Marka waxaan ka fikiray qaabkii aan wejigayga u adeegsan lahaa. Waxaan ku taabtay dhabankayga, waxa uuna bilaabay inuu ii shaqeeyo. Marka waxaan ka codsaday qoyskayga inay dhabta ii saaraan barkimo iyo dhar si taleefanka uu ugu dhowaado wejigayga. Kadib waxaan bilaabay inaan carabka u adeegsado, waxaana markii hore igu adkaa qoraalka aan carabka u adeegsanayay, balse ku celcelis badan kadib waan la qabsaday.
But later on, after a lot of practice, a lot of typing, I managed.
Wakonta 4 sannadood ka hor ayay shil gaari gashay, waxaana wakhtigaas kadib ay ka curyaantay wixii qoorta ka hooseeya. Isbeddel weyn ayaana nolosheeda ku yimid. Waxay ii sheegtay in marnaba uusan lumin hamigeeda ah in mar uun ay noqoto qof filimada sameeya.
When I was paralyzed, films, movies were my only entertainment at that time.
Markii aan curyaamay, aflaamta ayaa ahaa madadaalada keliya ee aan haystay, waxaanan daawan jiray wakhti kasta. Xilligaas ayaa waxa i gashay rajo ah in aan wax badan ka qaban karo aflaamta si ay nolosheeda u beddelaan. Waxaan rabay in aan aflaamta qoro, kuwaas oo dadka dhiirageliya, dibna u soo celiya rajadooda.
I wanted to write movies that could inspire people, restore hope to people.
Fiid kasta guriga waalidkeed ayay Wakonta jeceshahay in ay filim ku daawato. Ma aha oo keliya inay madadaalo ka dhigato, laakiin waxa ay jeceshahay inay ka hesho farsamooyin ay adeegsato. Hooyadeed iyo aabbaheed ayaa fadhiya meel aan ka fogayn, waana meesha ay taageerada ugu weyn ka hesho. Waxa ay sheegayaan in shilku uu gebi ahaanba nolosheeda beddelay.
Kwa familia yetu ile furaha iliyokuwepo zamani imepungua sana.
Gudaha qoyskayga farxaddu aad ayay hoos ugu dhacday. Sidoo kale waxaa aad hoos ugu dhacay dhaqdhaqaaqa dhaqaalahayaga, khaasatan aniga. Waxaan wakhti badan ku bixiyaa oo aan la joogaa Wakoonta, sababtoo ah waxay u baahan tahay in si dhow xaaladeeda loola socdo.
Uangalizi wa karibu sana.
Ya, nilikuwa najishughulisha na biashara ya samaki.
Haa, waxaan lahaan jiray ganacsi kalluun, hase yeeshee dawadeeda ayaa waxaannu ku bixinnay lacag fara badan. Raasumaalka ganacsigayga ayaa aad u yaraaday oo haatan gebi ahaanba wax ganacsi ama sameeyo.
Kwamba hiyo shughuli hatuifanyi tena.
Waddanka Tanzaniya waxaa ku nool ilaa iyo 3 milyan oo qof oo naafo ah. Ugu badnaanna waxa ay noqonayaan 9% tirada guud ee dadka, sida laga soo xigtay Hay-adda Shaqaalaha Adduunka. Intooda badan waxaa halgan ay ugu jiraan fursado dhaqaale, walow ay jiraan shuruuc iyo siyaasado badan oo ku saabsan xaqa ay u leeyihiin shaqo wanaagsan oo wax soo saar leh. Wakonta waxa ay ku hanweyn tahay in shaqadeedu ay dhiirigelin siin doonto dad badan oo naafo ah, ayadoo rajaynaysa inay noloshooda ka salgaaraan.